Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin akhyaarta waa idin salaamaya meel kastoo daafaca caalamkaga sugantihiin, dal joog iyo dibad joogba waa idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay reer Somaliland. Guushu waa agteenna, in yar baa inoo hadhay. Intaa yarna waxaan leeyahay dhammaantiin hala hinjiyo oo hala israacan leeyahay. Guul iyo gobonnimo, gacmooda jir bay wax ku qabtaan. Haddaynu midowno oynu meel uga soo hojisno wax kaste, guusha waynu gaadhnaa insha Allahu tacaala. Waynu gaadhnay, inta hadhayna waa dhammaystirna haddii aan layraa. Waxaan leenahay, waxaan doonayaa inaan si yar dul taago maalin dhoweyd xildhibaan Cali Xaamud oo ah guddoomiyaha labaad ee golaha wakiilada, runtii wuxuu ku dhawaaqay oo yidhi waxaa laiga soo celiyey madaxtooyada. Waxay isku cabasho ahaayeen madaxweynihii Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh ayuu baa isku cabasho ahaayeen exactly. Laakiinse waxaa leeyahay horta Cali Xaamud oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, madaxtooyada cidina kama soo celin. Madaxtooyada meel layska soo celiya maaha. Madaxtooyada waxaa lagu tagaa ballan baa lagu tagaa, appointment baa lagu tagaa. Haddaad appointment haysatid ama ballan aad leedahay waad gelaysaa. Haddii laakiin liiska inamada shaqaalaha ee meesha ka shaqeeya ama staffka meesha loogu talagalay inay dee madaxtooyada ilaaliyaan oo cid walba aan iska soo dayn, yah, haddii meeshu ay tahay meel la iska tegayo shaha laga soo cabayo, annaga iska tegi lahayn oo shaha ka soo cabi lahayniyo. Waryaaraheen, madaxtooyada laiga soo celiyey. Wuxuu u haystaa inuu dadka shicibka reer Somaliland inuu dad masaakiin ay yihiin oo aan waxba aan ogeyn oo aan waxba aan kala garayn, waxba akhriyo, waxna qorin, ya, oo waxa uu ku hadlayo dhegeysanayo oo deedna markaa u jiibinayo moodaya. Aboy, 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 aboy. Waxaan leenahay niyo madaxtooyada cidina cid kama soo celiso. Adeer, ninkii ballan ku lehi ballanta markuu leeyahay waqtigiisa saacaddu soo yimaada. Liiska meeshana waa lagugu sii qoraya, waa lagugu daraya. Dee anuu sidaan dee ogaade, haddeen inta si kala jirin dee ma garanayo. Marka meesha ballan baa lagu tagaa, layskama tago. Meesha ma maqaaxi baa cid kastaba iska soo gelaysa. Haddanaad midda kalena, haddanaad ballan meesha ku lahayd, maxaa meesha ka doontay marka hore? Waa sida uu noo sheegay wasiir Buuni uu noo sheegay weeyaane, uu yiri ballan waxaa ku lahaa, muxuu ahaa, waxaa ballan ku lahaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida, maxkamadda sare, dadkaasaa ku lahaa meesha ballan. Adigu meesha maxaa ka doontay niyow? In laguu diidaa dee waa sax. Haddii aad meesha ballan ku lahayn in laguu diidaa waa sax, oo shaqaalihii meesha joogay iyo staffki meesha joogay dee waajibkoogii bay qabsadeen. Marka ma dad waajibkoogii qabsaday baad noo sheegaysaa baraha bulshada iyo miidiyada iyo saxaafadda aad la soo fadhiisanaysaa madaxtooyadii baa lay diiday, adoo oyayo madaxtooyadii baa lay diiday le? War waxaas waa ceeb, waxaas waa ceeb. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baad ceebaysay, xilkii dhammaa eed haysay baad ceebaysay, golihii wakiiladaad ceebaysay, dadkii oo dhan baad hoos u dhigtay, qarankii dhammaa baad hoos u dhigtay niyow, ood ku leedahay madaxtooyaa laiga soo celiyay. Waxaasoo kale wax lala wadaaga miidiyaha iyo baraha bulshada. Ilaahay idinku dharjiniyo, adoo xildhibaan sheeganaya oo weliba halkii ugu sarreysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad fadhida oo tahay golihii ku-xigeenkii golaha wakiilada, markaasaa waxaad leedahay madaxtooyada laiga soo celiyay. Waxaas wax lagu hadlaba haddii dee madaxtooyada adiga iskhilaafteen iyo shaqaalaha meeshu ama staffka meesha iskhilaafteen, dee ma aha inaad baraha bulshada loo soo fadhiistin iyo miidiyada. Waxaas waa ceeb. Waa maxay? Wax shakhsiya ayaa dadka ula soo fadhiisanaysa, ummadda u sheegaysa. War waxaas ceeb weeyaan niyo. Waxaan ka waantooba nimankiina wakiilada iyo xildhibaanada ah ee wakiilada fadhiya niyo, waxyaabaha qaar ka waantooba, hadallada qaar aad la soo fadhiisansaan shicibka iyo ummadda ka daaya. Waa ceeb, dadku way idinku qoslayaan, way idinla yaaban yihiin. Weliba maantana waxa maalinka maanta ahayd shalay waxaad ku darsatay inaad madaxweynihii, madax ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii ka soo jeeday gobolka Awdal aad caydo ood waxaan afkaa la soo marin inaad ku sheegto. War waxaas waa ceeb.
Shaqaalaha la dirsaday nama matalaan baanu halkan ka cadaynaynaa.
Tahay sidanna xil xus wadanayniyo haddaad u raadinaysid taageerayaal u raadinaysid, sida looguma raadiyo. Waa in madaxda sharafta leh ee gobolka Awdal ka soo jeeda, ee qiimaha iyo qaayaha kule gobolka Awdal, ee ah goosdambeedkii gobolka Awdal, dee inaad hadallada caynkaasee ee foosha xun aad ku tiraahdo wax la aqbali kara maaha. Wax la aqbali kara maaha inaad waxa aad ku sheegto, waa qalad. Ummaddu wayna fahmaysaa. Ummadda sidan iyo dhaqankan xun ee aad wadaan kaga heli maysaan wax, inaan waxba idin kaga helin. Marka niyo hala xishooda leenahay, waxaan leenahay ha lagu soo laabto xayndaabka iyo brotocoolka iyo nidaamka Iyo hadalka wanaagsan lagu hadlo ee khayr kale. Waxa aan hadal wanaagsan ahayn, khayr lahayn, afkeena ka ilaaliya. Oo haddaydan wax khayr la aydan ku hadlayn, dee iska aamusnaada, Ilaahay ka cabsada. Oo waxaan aad ku hadlaysaane foosha xune maalin walba aad la soo hor fadhidaan baraha bulshada joojiya. Nimankiina xildhibaanada sheeganaya.
Ururada wax tabanayoo dhanna dee waxa weeyaan marka ay arrimaha noocaas yimaadaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marjac loo noqdo ayuu leeyahay, oo hogaanka dalka ugu sarreeya ee ilaaliyaha koowaad ee dastuurku dee waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo qarankan u dhaarsan ilaalintoodu. Waana ta maanta shirkan jaraa'id culayskiisa ee waxa weeye uu madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta halkan u taagan yahay, iyadoo fariintaasi dirayaan mudanayaashii matalayaasha dhabta u ahaa gobolka Awdal. Intii shirkaasi socday saaka, markii officially shirkaasi saaka waxaa ka qayb galay laguna casuumay goobjoogna ka ahaa waa madaxweynaha iyo guddoomiyaha guurtida oo keligiiya, guddoomiyaha golaha wakiilada oo keligiiya, guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga oo keligiiya, iyo xubnaha golaha wasiirada ee halkan aan ku taagannahay iyo mudanayaasha labada gole. Cid kale oo madaxda xeerdejinta ku weheliso ku casuuneed fadhigaasi ma jiro. Waxaa soo baxday in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu uu shir jaraa'id qabtay, uu sheegay in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laga celiyey. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna cid ka celisay ma jirto, laakiin ballankumuu lahayn. Ciddii ballanta ku lahayd ayaa saaka kulankaasi goobjoog u ahayd oo xaadir ahayd. Qofka mas-uulkiina markuu meel tegayo waxaa u qurux badan meeluu ballan ku leeyahay inuu tago, qofkana sharifkiisa saasaa u wanaagsan. Cid kalena inuu ka cawdo ama wax wadajirka ummadda dhaawacaya oo ku hadlana ma aha. Haddaba xildhibaan Cali ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, ma aha arrinta uu ka hadlayaay madaxtooye ayaa layga celiyey. Madaxtooyadana saaka wixii ku ballanta ku lahaa waa madaxda qarankeen soo sheegay. Cali waxa u dheer intansa maanta halkaa taagan oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranku uu taagan yahay oo mudanayaashii golaha wasiirada iyo golayaasha xeerdejintuba taagan yihiin, uu ka ra'yi duwan yahay, ra'yigiisuna uu cad yahay. Waxaana ra'yigiisu uu yahay urur siyaasadeedyadaa tabanaya ee ka tabanaya xeerkaasi waxa weeye in 20% ay dhaawac ku tahay ururada qaarkood, inuu Cali leeyahay waxa weeyaan wax ka dhan ah iyaga uu ka ololeynayo urur siyaasadeedka Hilaac ee bulshada gobolka Awdalna markii u horreysay ay tahay ay urur waxa weeyaan ay furtaan, inuu isagu gebi ahaantiiba uu ka ra'yi duwan yahay. Marka ra'yigaaga dadka u sheeg, wax kale iyo meelo kale ha marmarin. Arrinta kale ee jidka ee uu Cali ka hadlay ee uu yidhi jid baa la joojiyeyna, jid la joojiyey ma jirto. Intaasaanu mas-uuliyiin ahaan aanu dadka u caddaynaynaa. Cali Xaamud Jibriil waxaanu leenahay dadka u sheeg waxa aad ka biyo diidan tahay oo ah in urur siyaasadeedyadaasi ka tabanaya xeerkaasi 20% inaanay qumanayn ayaad adigu la ra'yi tahay dhinaca kale. Marka waa arrin siyaasiya arrintaadu, ka run sheeg ummadaadana waxa weeye ha u sheegin waxaan jirin. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna saaka intii hawsha ku lahayd ayaa tegtay. Nuxurkii ka soo baxayna waxa weeye isku haynta ummadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland si ay u waarto in maanta iyo adkaynta ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in maanta ta ay ka soo baxday ay tahay shirkaa jaraa'id ee madaxweyne ku-xigeenkii qaranku uu maanta halkaasi u taagan yahay. Waana taa ta aanu ku wada soconno ee aanu ka simannahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.